Halkay isku barteen Aamina Sharma Boy? Waddanka cariga Maraykanka, cariga Maraykanka anigu weli ma tegin yah, laakiin cariga Maraykanka waxaa la sheegay inay xaaladuhu dadka jeexjeexeen, xaaladuhu inay dadka jeexjeexeen, dadku inay bilaaguriye yihiin, inaanay sida ay Yurub u dhaqanto inaanu Maraykanku u dhaqmin baa la sheega. Maraykanka iminka Jarmalkan haddaad timaadid, guri baa lagu siinayaa, lacag baa lagu siinayaa, hoy baa lagu siinayaa. Cid aad u baahan tahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waddankan Yurubta aanu joognaan ka hadlaya. Haddaba Yurub, Maraykanka maxaa ka jira? Maraykanka waa xooggaaga waxaad shaqaysatid. Haddaba leeg, xooggaa wixii aad shaqaysatid, xooggaasi wuxuu kuu qabtunbaad horta Maraykanka ku noolaanaysaa. Caydh bilaashaa baan jirin, guri bilaashi ma jiro. Noloshu dadka way jeexjeexday. Dadku waa inuu qofku dhaqan leeyahay. Dhaqan marka lagu sheegayo dhaqan, qofku waa inuu dhaqan leeyahay, uu dadka uu la noolaan karaa. Inankan wuxuu la noolaan jiray inan Majeerteena la odhan jiray Cadnaan Model. Aniga falanqadan luuqaa la iiga soo dhiibay. Falanqadan waxaa laigu dhihi falanqe, luuqaa la iiga soo dhiibay falanqadan, sida saxdaana weeyaan. Cadnaan Model wiilka la dhaho ayaabaa inankan soo dhaweeyey, gurigiisuu keena, guri yaroo laba qolo buu dejiyey. Labadii qol buu ku noolaa, way ku wada noolaayeen, jaarkii oo dhan buu ku dira, ilaa waa qofkaa cabsan. "Anigu laan dheeraanay, anigu Cumar Maxamuud baanahay, anigu Cumar Maxamuud baanahay, anigu laandheero laandheero dhalay baanahay, nala birtaan qaada, birtaan jajabiya, Cumar Maxamuud baa lay dhahaa, fanaan baanahay, Soomaaliya oo dhan baa i taqaana." War walaal heedhe, Soomaali ha ku taqaanee, guriga ha iga saarin oo dowladaha ha igu dirin. Waa inankii Cadnaan Model. War inaader dadka ha igu dirin. War walaal, jaarkii baa iga soo cawday. War kow maaho, laba maaho, saddex maahee, inaadeeroy orodoo iga tag buu ku yidhi. Wuu saaray bac yaroo madowoo bacaha xashiishka lagu gurtaana dharkiiba ugu gura. Dhegtaa intuu qabtay habeen isagoo sakhraansan buuftada ka laagay. Bax aabbahaya Cumar Maxamuud iyo nasabkaaga iyo abkaagaba wasay. Haf dabadii buu u tuura. Inantan in adeertiiya ee la leeyahay Amiish ya, dumarku waa dumar qalbi, dumarku way ka qalbi wanaagsan yihiin ragga. Dumarku waa dumar naxariis badan. Inanta Amiish maaragteen, Amiish waa inan masaakiina. Inanta Amiish la ydhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidu hadashay weyday Amiish. Ugaadeenow, inanta ka dhaca, gob baa tiidina waynu ogahaye. Inanta ka dhaca Amiish la ydhahdo waa inan masaakiine, ka dhaca. Waxay cadowga u jebisayna ma laha. Wixii gob bay caadadeeda tahay, wixii gobonimo ahaydee inan Soomaaliyeed samayn lahayd bay samaysay. Haddayna adeerkeedoo sakhraana guriga keensatay ay soo xaraysatay, muhiimaddu ma aha inay la dhilaysanaysay, in adeernimay u soo xaraysay. Waryaa, annagu ragga dhaqankooda waanu dhaqaanaa. Naag waxaanu nahay intaasoo guri baa naga soo dumay, intaasoo gaadhi baa naga soo dhacay, intaasoo doomood baa naga soo dhacay. Waanu dhaqaanaa dumarka iyo xeeg iyo waxa nin iyo maanta, nin iyo naag, nin iyo naag maanta wixii kala dhex mari karaa waanu fahmi karnaa. Doomo badan baa naga soo degay. Aaway dumarkii doomaha badan la soo degay? Soo baxa, ka soo baxa muudhka. Halkan baan u baahanay maanta. Uma baahnin naag yaroo bigra ah oo meelaha ka qaylqaylisa. Waxaan u baahanay naagihii saddexda iyo afarta doomood la soo degeen baan u baahanahay. Naagahaasaan u baahanahay. Xagga hoose ii jooga, shaashadana ii garaaca. Waryaa, ninka ragga ah ee boqollaha ah ee xiniyaha leh, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka wax wasay ma idhaahdo waxbaan wasay, ma dhaho. Xaraam caleyg. Sharma Boy wuxuu la soo taagan yahay hadduu dhihi lahaa in adeertaa wixiina kala dhex maray weydii, uu hadalka sarbeebi lahaa, waxbay noqon lahaydo. Inantaa waanu raadin lahay, annaga iyo reer committee waa waan waalan lahay jeegaan halkan.
Mid caanahay halkaa ku qaadan lahayd, mid jeegi mashiinka, mid kale kafaygay halkaa ku qaadan lahayd. Laakiin maxaa falanqadii baabiyey? Waa waan wasay buudhi. Haddaba mu wasin. Ninka rag ee wax wasay ee naagta u tegay xalaalka, xalaasha naagta ugu, ninka raggii xalaasha naagtuu ku wasay hataa ma idhahda waxbaan wasay. No way, no way, taa waanu diidnay. Sharma Boy, weligiin haddaad aragtaan nin idhaahdo waxbaan wasay oo waxbaan dubeeyey oo waxbaan naag ku sameeyey, waa nin isagu khaniisoo laga rooraa weeyaan. Wallaahi bilaahi talaahi, anigu waan aqaanaa. Waa astaamaha khaniis, ragga khaniisiinta ah lagu garto ee dabada looga tago weeyaan. Waa astaamaha lagu garto, waa astaamaha lagu garto. Waayo, wuxuu ka shaki qabaa inuu inantaa waxba ku samayn kari waayey. Haye, wuxuu shaki ka qabaa waa naftiisii. Anagu naftiisii noo kala xadaya. Waa khaniis, waa laga roone. Wallaahi oo bilaahi talaahi, waa nin khaniisa weeyaan. Ninka ragga ah ee waxaan ku dhahay wax sidaa u gilgilay, ee wax sidaa uu ku muquuray, ee badda ku muquuray, ee waxaan ku dhahay Ilaahowga ma garanaysaaayay kaga dhigay hadiyo hido, hadiyo hido, hadiyo hido. Yaa ninka ragga hadiyo hido wax kaga dhigay ma dhaho aaba waxbaan u tegay. No way, waan kaa diiday. Haa, ninka keliya ee waxaan ku dhahay waxa weeyaan intuu halkaas soo cararay idhi waxbaan u tegay, haa, waxbaan u tegayo in adeertaa baan wasay, Ilka Casow, in adeertaa baan u tegay. Sharma Boy, inaad laga roonaatay haddii aad naf leedahayna, naagtaad siday u eegtay aan arkay ee quruxda badan leh ayaad waxaad ka dooratay sakhraamad kaa daran. Sakhraamadu hataa way sharaf dhaamaa. Mrs Wall oo hoolah baad ka raacday, ina yaro qurux badan oo dhexda jabiibasaa tahay oo saa isku ruxaysa. Hadda waa Malyuuna la soco, waa Malyuun qurux, waa Malyuun dheema. Anigu de waan kala aqaanaa dumarka. Naagta dhow iyo naagta hore ee dumarku waa labo. Naagtu xataa hadday dhilatay, dhilaynimada waa lagala soo bixi karaa, laakiin waxaa jirta naagaan dhilaynimada lagala soo bixi karin oo qofkaas wuu ku daayay. Ma maqli jirtay? De inanta ladhaa Mrs Wall way ku daysay, waa qof ku daayay camal, waa qof ku daayay. Markaa ninkan hadduu naf leeyahay, inantii yarayda quruxda badnayd ee Malyuun dheeman, Malyuun qurux, ee shidnayd, ee quruxda badnayd, inantaa yar buu haysan lahaa. Ha, waa wax matare. Ha, waa laga roone. Inan baan wasay, waryaa siig, waryaa Ilka Casow, in adeertaa Amish waa inantuu tuugsanayay ee aroortii intay halkaa u kacda iyadoo hooye ah cuntada u sameynaysay. Inaadeer ma toostay? Haa, culays buu ku hayay, culays buu ku hayay. Waynu dareemaynaa gabadh gurigeedii ku dhex nafisi kari weyday. Waryaa, aroor kasta halkaasay cunto ku siinaysay, korinaysay, dhaqaysay, dharkiisa u meydhaysay, haysatay. Muxuu ka keenay? Waa wasay. Waa tuu maanta haddii uu Ilaahay hadduu magac leeyahu, fanaan, fanaan baanahay, magac baa leeyahay, maxaad u shaqaysan weyde? Raggii shalay tegay baa shaqaystay Maraykanka oo guriya degan. Waryaa, anaga D5 iyo D5, aniga D5 maxaa naga galay? D5 baa la wasaa. Markaad qooqaaga iyo qaranka iyo qadan qaran ku kala dhex jirteen, ma jeerteenow, maxaad D5 u haan weydeen? Ila markaa Isaaqi tuu Isaaq bay haydeen. Maxaad markaa D5 u ahaan weydeen? Waa maxay D5 kanaad iisoo qoraysaan? Majeerteenow, Ogaadeen waxbaba soo qoraya, xagga hoose iska joogaaye, ayadoo weliba inantoodii la caayey. Dacaad iska fadhiya, hooyadiina salada ka wasee. Kani waa khaniis, khaniis dhalaye. Inantii ahayda gurigiisa keensata uu tuugsanayay, uu gurigeeda dhex jifiyo, carruurteeda caanaha la cabayey, ayaabuu uu dhilo ku sheegaye. Miciduu kan wejiga abaal u hayaa? Uskagan uskagu dhalay ee bilaa abaalka ah, ee bilaa wejiga ah, ee bilaa dhaqanka ah. Waryaa, waa khaniis, khaniis dhalay. Annagaa sheegana waa laga roone. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga maanta waxaa la ii soo sheegay ninka la idhaahdo Sharma Boy inaanu hataa magaca Ilaaho, wallaahi baan ku dhahay, inantii yarada Malyuun maxay iskaga eriday? Malyuun maxay iskaga eriday? Miyaad ogtihiin? De naagtu waxay rabtaa nin wax wada, hawshii wada.
Ninku amba waa inuu dibadda kasoo shaqeeyaa, ninku waa inuu amba guriga ka shaqeeyaa. Qofka wuxuunbaa lagu haystaa, amba naagtu ninka sariir bay ku haysataa. Waryaa, shaqo kumay haysanoo dibadda kamuu soo shaqaynayn. Gurigii hadday kaga tagto isagoo uska galabay u imaanaysay. Waryaa, maxay haytoolay, shaqadii sariirta kumuu fiicnayn oo marka aliya marka la dhaha sariirta gal, off bayaysa off, waa off andhama, waa off, waa off, waa off andhameen dhawaatii ku tiri iska tag. Habeenka aliya habeenkii is tidhaahdo waa kana, waad isi soo dhaamisay ee waad isi soo dhaamisay oo karaarkii dheeraa iyo karaarkii qaboobaaba waad isi soo dhaafisay. Waa habeenkii intuu afar khamrigii kasoo cabana ilmoon buu kaga tagaa, dho calooshun buu buuxiyaa. Intay saa waagtay tiri, hedhaboowe, xasuus waxaan kugu xasuustaa waa maba jirte, daboowe iska tag, waxaad iigu filantahay male, guri kuma filid oo waxa weeyaan shaqo dabaddaa kuma filid oo nin baaba kuusoo shaqeeyaad xoolihiisa cuntaa oo waxa weeyaan nin baabaad sariir ku haysataa, wax alliya waxaad ku filantahay male baa lagu yidhi. Waa la caydhiyey. Gooraan habeenna ahayn maalina ahayn baa la caydhiyey, waa tegey. Amiisho halkeedaa iska joogto, TikTokteedaa iska soo gasho, qurux badan oo ina yaro shidanoo Ilaahay nolosha iskugu toostoosiyey ayaabaa gurigeedii keensatay. In adeernimo iyo tolnimay u keenta iyo xigaalnimo. Waryaa, waa naag, waa inan yaroo masaakiina bay hayd. Xaqeeduna maalinan maanta ahayn buu kaasoo ifbixi doonaa. Calaamad deg dega Ilaahay kaa muuji. Ilaahay sidaad inantaa yar ceebta ula raadinaysid, Ilaahay mid ka badan Allaha kula raadiyo, oo meesha aad ceebteeda ka raadinaysid Ilaahay meel kale Allaha kaa siiyo. Annagaaba ku habaarnayba, habaar baad qabtaa iyo toddoba habaar iyo toddoba awow, nacalad iyo nacaladu dhasha, aabbahaagii afka qarmuunaa wase. Waryaa, Aamiish xalay waxay ku leedahay, maxaa ninba moodaabay tiri, afkiisa uri jiro oo markasta waxa odhan jiray orodoo cadayo. Ma ninkay inantii odhan jirtay markuu fadhiga kusoo fadhiisto carruurta habsiiyo qaaca, markuu istiraado hadal, ilaa waa qofka hadalka badan leh, qof baaba afkiisu ha iska ura ee aamusa. Amiish waxay tiri markaa aliya markaa uu hadlo afkiisu qarmuun halkaasaa ku xanuunaysay bay tiri, oo markasta waxaa odhan jiray orodoo walaal Colgate-dii ilkaha soo cadayo, ilkaha soo maydh. Ma ninka isagoo weyn lagu odhanayo ilkaha soo maydh oo soo cadayo ayaabaa naag futo weynoo qurux badan oo shidan wax ka ma qofka lagu leeya aradaa soo cadayo, soo cadayo, hataa soo cadayo, naagi ninay hubsatay ay ku tiri alla baaya iimaanka alla kaa qaad. Waaba nin la leeyahay soo cadayo le waxbaan waxeeyey, iimaanka alla kaa qaad. War xishood oo inanta yara cawradaa ka dhamow oo waxa weeye xomaad wasina biriq baatay. Annagaa kuu sheegaynay, ninka wax wasay ma idhaahda waxbaan wasay. Ninka wax wasay waa ka xushmeeya dadka, waa ka isagu naftiisa qadariya, waa ka wax is eega. Nin haddaad weligiin aragtaan le waxbaan dubeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi waa laga roonay, waa laga roonay inaanu ahayn baa wallaahi iyo saxdii. Hala soo ogaado, ka fogaado dumarow. Bisiswaaley adna jacayl, jacayl, jacayl. Waxaan aaminayaa hooyaday iyo Sharma Boy. Hooyaday ma aaminsaniyo, Sharma Boy baan aaminsanay. Adigu qof lagu falanqeeyay ma tiri, adigu waa tagta, dadka dhow baa la caayaa, adigu waa tagtay beri horaad. Dhilooyinka way isdhaamaan, dhilooyin. Adu waxaa tahay dhilo, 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 laba dhamal dhilaa tahay. Adigu qof dhilaa baa tahay, bilaa sumcad, bilaa karaamo. Naagta ayadoo Mrs Wall sawirkeedii iisoo dira oo mayadan cafinayaan oo cidna cafiye, iisoo dira sawirkeedii. Waa naagta ayada oo ninaan qabin, ina yaro qurux badan oo gurigeedii haysata. Waa Malyuun qurux, waa Malyuun dheeman, ya Malyuun dheeman bay challenge kula jirtaa. Naa Malyuun miyaad gaadhaa adoo cimrigaaga Maraykanka mar soo wada gasheen bay dukaan furatay oo qasqas iibinaysa oo waxaan kuhi quruxday leeday aragtay oo hablaheedi yaryaraa haysataa oo Ilaahay intuu karaameeyey ubad u dhiibay. Ya waa naagta ayada oo intay soo ninkii Sharma Boy saa usoo riftay Ay saa usoo riftay bay sawir noola soo gashay. Sawir ilaahu haddaan anigu sug xafladaha markaan tagaba qoorta waan qaawiyaaye. Haa, waa naagta sawir saa noola soo gashay. Nacalla aabbahaagii bilaa sumcadda ahaa ku yaal. Ilaahay wuxuu ku yidhi aniga hataa haddaad iga xishoonayn, Mrs Wallay, ummadayda ka xishood. Adigu dhilaa tahaye dadka ka dabahad. Adigu dhilo weynaatay baa tahay, adigu buq baa tahay, buq. Haa, adigu dhilo ma tihid, adigu buq baa tahay, buq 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 baa tahay. Weliba buqooyinka adigu waxaa tahay naagta la xushmeyn waayey ee sawiradii inankii yaryaraa isagoo halkaa kaaga jira halkaa dareen ma isku dhigonaa. Yah, heestii iisoo shida, alla alla, heestii iisoo shida. Na alla aabahaagii wara. Naagtu waa naag waaweynka ah, waa naagta ayadoo halkaa, yah, halkaa baan ku dhaha. Ilaahay baa iga og margiga afka lagu hayo lasoo duubay weeyaan. Baryama isxasuusanaa, jacaylka ma tixgelinaa bay qaadaysaa. Yaa xasuustaadii baan weli ku tamriyaa, tii bay qaadaysaa. Waa naagta Mrs Wall ayadoo halkaa sidaa lagu leeyahay lasoo dhigay weeyaan. Waa naagta ayadoo sariirtii ninkii ku jiifta ayadoo ay halkaa kaga jirta lasoo dhigay weeyaan, ayadaana gacmaheeda isku soo dhigtay. Adigu Mrs Wallay, ummaddan sharaf bay leedahay. Malyuun ma gaadhid, Amiish ma gaadhid, hablahana dhilooyin ma aha. Adigu laakiin dhilaa tahay, dhilooyinka ka dhex, hablaha sharaftala ka dhex bax oo ummadda isfalanqaynaysa sharaftala ka dhex bax. Oo TikToktan haddaanay reerkeenu kuu sheegeen, reerka Hawiye la dhahda haddaanay waxba kuu sheegeyn, annagaa kuu sheegayne. Ummadda Soomaaliyeed dilaynimo iyo fusuq baad kula jirtaaye, orada ummadda ka dhex bax. Aabeed wasta yahay siilka dhagaxaale ilaa tii Aadan Cadaan macalla hooyadeedkia lasoo dubaynayay. Waa bilaa uskag, waa bilaa dhaqan, waa bilaa karaamo. Waa naagta iyadoo sariir lala jiifay si soo dhigta weeyaan. Waa qof aan xishoonin, Mrs Wall naagta laydhaa weeyaan. Ummadaha ka dhex bax. Yah, ummadahani weli fusuq heerka aad maraysid weli may gaadhin. Amiish iyo waa hablo dhowdhow, waa la canaanan karaa. Ee qofku wuu dhowye, weli way dhowde. Waa tan Amiish. Hadda imika waxaan leenahay, Amiishay, futadaada iska rux. Futada waa caadi ama waan soo ruxaa. Futadaada rux, jidhkaaga ku faan, isi soo dhig gelinka hore iyo gelinka dambeba. Futada sii jeedi, marna soo jeedi, free baa tahay. Laakiin inaadeer nin dambe ha soo dhaweysanin. Ragga Soomaaliyeed abaal mala, kuwii caruurta naga dhalayba abaal nooma hayaan. Hadda waa kan ilmo cad baan u dhala. Ilaahow hadduu leeyahay ilmaha cad, gabadhii ii dhashay gabadh boqorada weeyaa, ilmahayga hooyadii. Yah, ilmuhu maanta ku indhakuulanayo abaal cidi noogama hayso. Kuwii carruurta nool nool aanu ka dhalnay aniga iyo tiimkaygii, tiim badan oo lasoo furayba, aniga tiimka lasoo furay oo dhan ba aniga i daawadaa. Naagihii lasoo furay, ila naag kastoo lasoo furayba abaal cid u haysa male. Haddii abaal loo hayo lama soo fureen, soo ma ogid? Haddii abaal loo hayo waynu is wada ognay, haddii abaal loo hayo lama soo fureen, halkaasaa la saaran lahaa. Ha, marka waxa weeyaan inaa marka anigu wax badan odhan maayo. Inanta yar hala iskaga hadho. Ama shay walaalo cis iyo sharaf ku noolow, hooyaa tahay, ceeb malihid. Ninkana waad soo dhaweysay, intii inaad arrimaad ka yeeshay Ilaahay baa kaa jisaa siinaya, adigana Ilaahay baa magaranaysaa kaa jisaa siinaya. Ilaahay uun isku xidho. Maalin maalmaha ka midana ceebta iyo xumaanta kula doonayana meel kaluu Ilaahay ka siinaya. Taas waa taa. Inanta Amiish waan dhiga, intaasunbaa rabay waanaa inaan u sheego.